Horeyso aan geli doono waa meel Eritrean ay degan yihiin. Soomaalida waa qaybta dambe. Waa kana tendada ugu horeyso ee hadda aan meesha dhan waa wada jiq, saa arkaystaan. Jiqdan yaa idiin xaaray haddii aad maaragtaa seena ku fahantay ama see ku hesheen?
Wallaahi niyow, dee kolley Soomaali iska guuraysan baa ma fahamtay.
Tendada ugu horeyso waa tana. Waxaan meeshaan waa meelo aad cunto ku karsataan miya?
Maya, habeenkii waxaa soo dhaca dhaxan. So familigana waa family weeye oo ilmay haystaan, so waa qasab in dab la daaraa inta fiidkii loo gaarayo, waa in ay dab daartaan.
Okay, wax gasacyadaani cuntada lagu kariyaa?
Gasacyahan shaha oo kaleetaa lagu kariyaa ama caanaha ilmaha lagu kululeeyaa kuwan, laakiin 40 xoogaho, 30 kalena xaggay ku nool yihiin, soo saas 70 ku nool.
Okay, qaybtan keliya 40 iyo xoogaa ku nool. Qaybta kalena qayb ilaa intay ku taalla, ilaa intee la dhihi kara way ku taallaa?
Inta dhankan jubbaland gadaasheeda dambe ku taallaa meeshaan.
Dhalinyarada mid ka mid ah ee maaragtaa meeshaani ku nool ayaan rabnaa asagana inaan wax ka ogaano, aan weydiino. Kusoo dhowo, magacaada?
Magacay waxaa la Aadan Carab Cusmaan baan lahaa. Meeshan ayaan ku nool lahay muddo hadda waxaan joognaa aniga dhowr iyo 20 beri ah ayaan joogaa. Waxaa dhacday ani hadda maalin dhexdaas Ireland baan isku dayay inaan aado, marka ii suurtageli weyse inaan aado sifaayo mataqaanaa Soomaalida wada ogta waxay iskaga baxdaa sharciyo shabahay ku baxaan. Shabihii suurtageli waay inaan ku baxo. Waxaan kusoo laabtay meeshan. Muddo haddaan waxaan joogaa 20 iyo dhowr beri ah. Wallahi noloshu iska adag tahay. Habeenkii waxaa nafta noo keena waxaa kamid ah booliista iyo diyaaradihii taroonka oo aad u wareega. Marka meeshan waa meel oo maaragtay jabhadeen, noloshu iska adag tahay, kaneecadii, booliistii, waxyaalo badan oo dhibaatooyin iska jira, ma garatay?
Okay, meeshaan marka muddo 20 iyo dhowr cishaa joogtaa.
Sax.
Weli ma taraagaraysay doomankani ama maaragtaa arrimahani dadka ay ku baxaan inta badan?
Haa, waan taragareeyey. Waxaan ku taragareeyey hadda laba habeen. Hadda waxaa jirta inaan duur cilaa soo joognay, aan bixi weynay, aanan ka bixi weynay. Waxay ahaayeen niyo dhibka jira waxay tahay qoliyo Etoobiyaana iyo ajaaniib kale waxaa jira ciyaal wataan. Nimankanna hadday arkaan diyaaradda ciyaal iyo waxaan maaragtay dumar ay arkaan, inta badan bixitaanka waa la adkeeyaa. Kuwa kale booliista way naga qabato, way naga dilaaciyeen inta badan, bacahay naga dilaaciyaan iyo motoorkay qaadanayaan. Ilaa afar beri, afar jeer hadda waan isku dayay intaan joogay, laakiin inta badan waxaa noo qoonsaday ciyaal iyo dumar unbaa noo qoonsaday iyo mataqaanaa dee qadar Rabbi oo lagu bixi waayey.
Okay, nolosha meeshaani ee saan u adag ma nolol maaragtaa hadda soo bilaabata mase kuwa idinka horreeya idin soo maray meeshaani?
Wallaahi noloshan waa nolol dad maaragtay badan oo Soomaaliyeed oo asxaabtaanada ayaa wada martay oo wada gashay, waana maaragtay waa la galaa meesha, waa la galaa. Hadda habeen dambe insha Allah waxaan rajeynaa inaan gallo oon ku tashan annaga Soomaalida bes, inaan hadda dumarkii iyo wixii aan iska reebnay Eritreyaankii oon annaga bes aan baxaan rajeynayna insha Allah.
Okay, meeshaani ma dad horaa deganaya mise idinkaa ugu horreeyay oo ay furtay?
Maya, meesha annagaa furanay. Waa duur cillo ah, waayo booliistii lagama gaban karo. Dad meesha haddaa soo aragtoo kale meel booliis ma arki karto, inaan anagu soo baxna mooyeen cidna nama arki karto. Waa annagaa furanay, teendhooyin baan dhisanay, baaladyaan hagaajisanay, waxaan hagaajisanay mataqaanaa bustayaasha baan soo gadanay oo xitaa lacag ka soo baxsanay, 30 yuuranka la soo baxnay, waan iskala kicin. Hadda raashinka yaaloo kale waad arkaysa, annagaa soo maarata soo habaysanay, waxyaalo badan waa noo fadhidaa, dabkaasaa la iska shitaa.
Xaaladda hadda meeshaan ka jirta maxay tahay? Dabkan maxaa laga wadaa hadda?
Dabkan hadda waxa weeyaan raashinka lagu karsadaa mataqaana. Dhalinyara degan hadda meel saddex qof degan, raashinkooday karsadaan, waxooday soo qaataan, halkaas ku kala kacsadaan, dab buu nooyahay.
Marka dhalinyaradii hore usoo mari jirtay meelo kale maaragta ay jeexan jireen miya ayaga?
Haa, dhalinyaradii hore haa. Horta magaalada meelo badan baa laga baxaa, meelo aad u fara badan baa laga baxaa oo aad u badan. Waxaa ka mid ah xaafado kaloo hadda Kaali ka shisheesaa jiro, laakiin hadda inta badan oo ugu caansan Kaalin baa ugu caansan meeshan, Kaalin baa ugu caansan.
Kaali ugu caansan.
Kaali baa ugu caansan.
Meesha ugu badanoo laga baxana waa Kaali.
Meesha u badan hadda Soomaalidu ka baxdo waa Kaali. Qolyo kalaa jiro oo meelay ka baxaan, laakiin inta badan hadda waxaa laga baxo Kaali baa ugu caansan oo laga baxaa oo mataqaanaa tahriibayaashu ay maraan.
Okay, marka qiimo go'an maa jiro maaragtaa lagu raaco doonta?
No, doontan habeenka rag baa tooriye ku raaco, rag baa waxay ku raacaan feeri haranti oo mataqaan af Soomaali ku raaco, laakiin Soomaaliga maaha. Annagu inta badan lacag lagu raaca way jirtaa, lacag $2,000 lagu raacaa, kun iyo dhowr boqol baa lagu raacaa. Hadba waa heshiiska labada qof ee maaragtay ninka doontari iyo qofka tahriibay ay isku afkartaan.
Okay, ma dadka waxa maaragtaa doomankani waxaan soo dhameeyo Soomaali maa ku jirto mise Caraba u badan?
Wallaahi niyow, doontan inta badan Carabaa keentaa, qolyo Carabaa keena sida la ii sheegay, laakiin annagu iyo Carabta waxaa noo dhexeeya qolyo Soomaali ah. Marka nimankaasaa noo dhexeeyo mataqaanaa annaga naga ah mas-uul. Lacagtana maaragtay cash laskuma siiyo, xawaaladaha la kala dhigtaa.
Xawaaladda lambarkeedaad qaadanaysaa, mar alla markaad tagto ood nabad tagto unbaanad siinaysaa lacagtii.
Okay, qiimaha go'an lacagta ee doonta lagu raaca ma jirtaa, kor markay high tahay iyo markay low tahay, qiimo go'an?
Hadda waxaa jiro dhalinyarada hadda kulli wada joogto ama hadda nimanka oo baasha naga duubay oo kale, waxaa ka mid ah dadku isku qiimo go'an ma aha. Rag baa 2000 laga qaaday, kun baa 1500 laga qaaday, kubaa 1000 laga qaaday. Hadda waa af Soomaali qofka isku fahantaan. Hadda xitaa waxaa jira wiilal Soomaaliya oo lacagtii iska balwadi wax ku dhameeyeen oo habeenka aan baxayno aan raacino oon gadaal dambe ka soo gelino oon dhahno, maaragtay, ninkan nin Soomaaliyeed waaye, annagu dad badan baa nahay, waa inuu ilaa 40 qof oo Soomaali aan dhanna. Marka waxaan ku khasbanay inaan qof free ah ku tuurno ama laba qof oo free oo dantu ay ciishay waan ku tuurna. Dhalinyaro saas hadda nala joogtaa.
Okay, marka haddii for example oo kale lacagta meelaa la kala dhiganaa saa ii sheegtay, qofka markuu gala kadib aa lacagta la bixinaya. Okay, doontii haddii ay socon weyso habeenkaas ama askarta ay qabato ama wax kale ay dhacaan ama la soo celiyo, lacagtaas ma dhimatay mise weli lacagtaasa shaqaynayso?
Waagii hore way dhimataa la dhihi jiray sidii aan maqlay, aanu inkastoo aan hadda aanan war u sii haynin oo aanan maarata waxba ka sii sheegi karin, laakiin hadda right now lacagta xawaalada la kala dhigtaa. Xawaalada magacaadaad ku qoraysaa iyo qof faamilkaada adoo ku kalsoontaad ku qoraysaa, and then mar alla markaad tagto yaad soo wacaysaa ninka xawaalada iyo mukhaliska ood leedahay, "Waa nabad tegay, meesha baan joogaa," way kuu fasaxantay lacagtaadii. Laakiin intaa ka horeyso waa lacagtaada halkaasi kuu ooleysa. Hadday gubato, hadday khasaarto, inaad ku baxdo, dad ku baxdan buu leeyahay. Haddii intaa ka horeysa la qabtay iyo waxaas oo dhan, lacagtaada aad still adaa iskale.
Okay, marka markaad xagga tagtid aad fasaxaysaa.
Yaa soo Fasaxaysaa, haa. Markaad xagga tagto lacag soo fasaxaysaa.
Okay, waxaa ii sheegtay in Ireland aad taragaraynaysay. Tii Ireland markay ku socon weysa, hadda ma Ireland aad rabtaa mise Ingiriiska? Ma intay taragaraynaysaa hadda?
Aniga horta markayga hore waan meeshan aan u soo horreeyey taariikh 4 bishii horaan imaaday, waan bixi waayey. Taarikh 17 baan magaalada waxaan aaday Paris. Isla maalinka tigidaan goostay, ninaan heshiinay, lacag aad aad u fara badan aan ku heshiinay, saddex kun iyo waxay ahayd $500 bay ahayd aan malaynaya. Baasaboort shabahu ahaa. Meeshaan tegay keligii baa baxay, weli xitaa dhar maana wadanin, sayidaan ku baxay. Marka booliistii waan maray, wax walba waan maray. Meesha u dambeysa marka waxaa la jiro in faraha lagaa qaadayo. To farihii baa islahaan waaye, waad garanaysaa adi naftaadu. Marka farihii islahaan waayeen, adu qolyihii booliista waxay dhaheen yaale bahalkan anu malihi baan ku dhaha markii dambe. Marka Alaboodka Paris baan weli wuxuu ahaa kan yarkaa la dhaho Iris.
Alboorka Paris waa
Iris baan ka baxay. So waxaan dhahay aniga malihi baan ku dhahay, yaala buu igu dhahay. Marka dood dheer ka bacdi waa la isoo fasaxay booliistii, sharcigiina farta iga saareen, waxba imaysay dhihin, orod laaban baa la igu dhahay.
Okay, wadamo kale aa soo martay maa jira?
Aniga saaxiib taariikho badanaa soo maray, wadamo badanaa soo maray, laakiin hadda intaasaan kaga gaabsanayaa arrimo jir awgood, insha Allah.
Okay, bay waa dareemi karaa because aniga ma rabo inaad maaragta hore usii geshid.
Insha Allah, Insha Allah.
Laakiin taariikhaha soo martay waa ma ka hadli kartaa?
May, taariikhan waan soo maray. Dee qof nool
Taariikhaha may adoo wadamada aadan maaragtaa Laakiin taariikhaha aad soo martay wax ma nooga sheegi kartaa?
aan soo maray aan sheegayn. Walaahi dee nin raga oo nool taariikhuu soo mari karaa.
Ay taariikhaha kuugu yaabka badnaa intaa safarka ku jirtay.
Waxyaalo badan oo soo maray. Walaahi niyo arrin gabdhaha u bannaa, saddex way baxeen oo waxay aadeen ayagu sida la ii sheegay shabah bay heleen, waxay ku galeen Ireland.
Waa baxeen.
Way baxeen.
Okay, Calais dadka ku nool ama Faransiiska ha ahaado ama dadka aan Faransiiska ahayn oo maarata laakiin dhalasho Faransiiska haysto, sida ganacsiga oo kale, Calais maxaa kala kulantaan dadkan?
Niyo horta, waddanka hadda Calais aniga duurkanaan kaga noola, wallaahi maba baxan, waan cabsanaa, waayo qofka haddii lagu xidho 14 beri baad xidhnaanaysaa. 14 beri markaad xidhnaatana dib waxaa laga yaabaa inay doon kaa tagto. Meeshan waqti baan kaaga lumay, laakiin basaska free baan ku raacnaa. Maxaa jiroo kale, tareemaha kale xoog baa lagu raacaa. Ciyaalka waxay dhahaan waan qarxinay dhaan aroorba Bariis ay aadeen. Hadda labaa baxayso, way soo nastaan, way soo laabtaan. Anu inkastoo aanan inta badan aana bixin, way baxaan dhalinyarada. Marka laakiin dadka shacabka ah way iska kaandugaan oo micnihii dee dad waad garanaysaa hadda wada madmadoob oo raggu dee walaahi aad baa loo rafaadsan yahay. Hadda qabayskoo kale gaari baa noo imaada, wuuna qaadaa, wuu noo soo qabay, 8 minute bas la isku qabeeyaa, 8 minute. Xitaa qaarkood ragga ayagoo shaambadiisu marsanin oo dee dahdahsan yaa la dhihi 8 minute waa inii dhamaatay. Marka nolol yara military oo aad u adag maarta ayaa jiro. Telefoonyo charger ma lahan. Habeenkii oo kale hadda waxaa jiro, waxaan soo jabsanay meel yara charger aan soo jiidanay oo af Soomaali oo intaan soo gadanay, maxaa la lahaa, xarigii waayaradii soo jiidanay. Marka laakiin hadda way noo fadhidaa, laakiin maalmihii hore aad baan ugu rafaadnay.
Okay. Basaska saa ii sheegtay waa free. Ma dowladda free ka dhigtay mise dadka iyagaa iska?
Dowladda free ka dhigtaan malaynayaa, waayo ninka gaari wadana lama hadlo, annaguna waan fuulaan markuu isfuro.
Okay. Tareenadoo kale waa adagta, waxaa saaran dad maaragtaa ganaaxaa saaran. Ganaaxaasi marka muxuu sameeyaa markuu dadka qabto?
Nin ganax laba jeer buu qabtay. Maalintii u horreysay lacagaan watay $50, waxay igu dhaheen ken bay igu dhaheen slipkaada ma hayay baan ku dhahay. Waxay soo qolyaha booliis ay wacaan. Horta waa laiga dejiyey meel la dhaho mini, maxaa la mini la saas malaynayaa laiga dejiyey.
Marka qolyo booliis ay yimaadeen oo ilaa afar nina. Waxay u dhaheen, "Document ma haysataa?" Waxaan document ma haysataa. Waxay u dhahay, "Ka maanta nationality Soomaali baan dhahay." So waxay igu dhaheen, "Waxaad keentaa lacagta ticketka." Waxaan lacag ticket ma hayo, waxbana ma hayo. Waxaan dhahay, "Parisna waan rabaa." Aw nimankii how way isla halhaleen, receipt waxay ii gooyeen 140 euro ah oo Ganaaxa ii gooyeen.
Ganaax.
Marka waxay dhaheen, "Magacaada sheeg." De magac beena iyo daa beena bar u sheegaysaa, de magacaada saxda oo maaragtay aad lagu yaqaano maana suubinin. So magaaladii markaan tegey waa laga baxaa, taas iyadu waa free. Soo laabadkii baa haddana igu darna. Soo laabadkii receipt baa laska rabaa. Lacagta lagu soo aaday, meesha lagu soo aaday aad bay u badan tahay, 70 dhowr euro. Haddana waxaa imaada waddanka ciyaaraha ka socdaa, waxyaala badan, barnaamijyo baa waddanka socda aragtaan umalaynaa Paris. Marka ticketka aad buu u kacay, boqol iyo something hadda uu gaarayaa markii Calais to Paris hadda, sababtoo hadda waxaa waa u wacan waddanka dalxiisyaha kusoo bateen iyo waxaa lagu qabanaya ciyaar kumbi, maxaa lagu dhahay?
Calais to Paris. Olympicada.
Olympica lagu qabanaya. So hadda maalintii u dambeysay gabdhaha meesha tuban wad aragtay markii la soo gelay, wallaahi naag caddaana iga horreysay, way gashay. Kiilo markay gal tiri baagan u jiiday, anaa iyada hore aan wada gallay, rasiidkeeda aan ku wada gallay. Markaan dhex haddana soo socday yaa laygu qabtay dhexda, rasiidkeen baa lema hayay baan dhahay. Qolyo military marka meesha u yeereen. Hadda waa aragtay waddada military aad u waardiinaya.
Waa
Waxaa la dhahay waxaa laga keenay Qatar iyo meelo badan. Qolyihii militariga waxay dhaheen, "Slip baa loo baahan yahay." Slip ma hayay baana sidii ayadoona kale. Marka haddana rasiid baa la ii jaray, waan soo galay haddana kuka, laakiin hal saac baa iga khasaartay. Hal saac baan dib isi sugahay, kii kalaan soo raaca haddana sidii aan ku imaaday Calais.
Marka waa nolosha nolol adag waay.
Wallaahi nolol adag waayo, laakiin waxay u baahan tahay indha adeeg oo ma baahna jileec, waayo waxay u baahan tahay adeeg. Waayo hadda badda oo kale wadaar shalaan kusoo dabaalanayni, maalin walba iska anaa bad jawigan soo fiirsanaa. Badda biyahaas aad aragtay ruux dhex marayo way aad u dhib badan tahay.
Badda meelaha ma ka dhowdahay?
Way ka dhowdahay, haa. Waxba baska number 4 tago.
Tigi karnaa.
Waan tegi karnaa, haa. Haddana aadi karnaa, waan aadi karnaa, haa. Marka badda oo kale hadda markaad tagto waa meesha aragtay oo way maaragtay waa meel aad biyaha u badan yihiin, waa meel maaragtay aanan dee rafaadka wada aragtay. Ninka meesha u bareerayo waxaad u malaynaysaa marka 150 euro dowladda leedahay inuu bareerayo.
Waa u bareeraya.
Waa u bareeraya. Marka waxaa kaloo jirto annaga hadda adeegan ka siqaan, waxaa ka mid ah shan wiil baa naga dhimantay meeshan. Maqribkan ku wada tukanay, waan wada nooleyn. Habeenkii markii doonta la raacay, doontii la galay, waa kii biyaha soo galeen. De shan nin oo Soomaaliyeed oo hadda mataqaanaa halkan aan tacsi oo diraynaa faamilkoodii dhammaantood. Waxaan leenahay samir iimaan Allah inaga siiyo.
Amiin.
Wadaadadan Allah u naxariisto. Marka wallahi dhibaatooyin badan baa meesha ka jiraan oo hadda maaragtay u baahan adayg bas u baahan, aan u baahnayn wax kale.
Hadda nolosha aan soo arkay waa nolol adag, laakiin waxaan rajaynayaa nolol ka qurux badan oo aad isku wareysan Waxaan aadi doonaa hadda dhankaas Tendooyinka aan idiin sheegayo waa kuwan.
Insha Allah inaan isku wareysanno. Insha Allah. May wallahi saasaan rajeynaya, insha Allah. iyo
Koley dabcan waxaan rabaa inaan gudaha u galo, aan idin tuso waa xaaladda ka jirto Calais. Sida xaqiiqda ah dhalinyarada xaaladdaanay ku nool yihiin. Aad haddaad u malaysaan in maaragtaa meeshaan igu soo orod ay tahay, gudaha ayaan u geli doonaa si aan maaragtaa u ogaano tendooyinka iyo meesha. Dabcan waa kuwan tendooyinka. Tendooyinka waa kuwani, waa qaarkood waxa waa baco oo maaragtaa roobka ay iskaga xijinayaan. Waa meelo yar yar oo maaragtaa aad u jeedaan. Meeshaan waxaa u yaala alwaax oo la saarayo busto iyo maaragtaa joodari. Halkaani kalena waxaa ku jiro teendho kale oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay degan yihiin, meelaha ay wax ku karsadaan iyo meelaha ay seexdaan. Halkaani waa leedkooda ama elektroonigooda iyo geedaha ay isticmaalaan. Dabcan meeshaan kalena waa teendho kale saad arkaysaan. Meeshaan waa bacaha la iskaga celiyo roobka. Marka xaaladda waa meeshaani waa saan, waa mid maaragtaa saan u adag. Dhallinyaradaani ka rajaynaya nolosha in maaragtaa mar uun ee maaragtaa ka baxaan mar walbaba ee maaragtaa xaaladahooda adag ee maaragtaa soo mara. Meeshaana teendho kale aan naga jeedaa oo ku taal, waana kanaa mid kaloo teendho kalena waa tanaa. Dhammaan waa xaaladda waa saan. Dhalinyarada arkaysiin waxaa maaragtaa birtaan waxaa u saaran raashinkooda iyo wax la midka ah. Dabcan maaragtaa horey waxaa kaloo ku taalo teendhooyin kale oo muddo loo soconayo. Dabcan waa midda hadda aan maaragtaa arki doonno oo maaragtaa meeshaani waa meesha maaragtaa biyo mareenka ah ee maaragtaa wasaqda ee marto. Dabcan sa aad arkaysaan waxaa ku yaalo maaragtaa meel biyaha wasaqda ee marto. Meeshaani waxay ka qaadi karaan xitaa cudurro aan maaragtaa sahlanin. Marka waa kana, waa jiqdaani keentaani Calais-da lagu sheegayo, waa jiqdaani ee maaragtaa lagu jiro. Teendhooyin kale waa tanaa iyadana maaragtaa dhalinyarada ay ku nool yihiin. Marka dhalinyaradani waa dhalinyarada ku sugan Calais, rajaynayo inuu mar un saacad walba maaragtaa ku haminayo in ay dhaqaaqaan. Marka hamigooda Ilaah ha u fududeeyo. Marka waa xaaladda Calais, waxaan dhihi karnaa waa xaalad culus, ma ahan xaalad fudud.
Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in meelo kale aan tegi doonno oo aan maaragtaa wax ka ogaan doonno. Waxaan aadi doonaa dhankaas kale si aan u ogaano nolosha dhabta ah ee Calais.